Horta Somaliland anigu meel ka digaan ma garan maayo dee. Qodobka labaad, wanimayow, markaad doonayso inaad wax iska celiso ama nin raga aad aado ama aad xaqaaga dhacsato, dee waa las caddeeyaa, moogta. Inaad Gudubirsi kusoo dhuumato horta maaha. Nimankan Gudubirsiya reer Boorama kursiga Somaliland meeshii u sarreysay ka gaadheen, madaxweyne ka noqdeen. Ninkii shalay kala wareega baanu ahaa, tartan baanu gallay, ninkii shalay kala wareega baan ahaa. Markii dambena doorasho kalaa dhacdo, Muuse ayaa doorasho ayaa helay. Okay, Gudubirsi hadday Somaliland diidayaan iyo hadday maamul samaysan, hadday baxayaan, taas iyaday u taallaa. Laakiin iyagu Somaliland qayb bay ka yihiin, xubin bay ka yihiin, meeshii u sarreysayna way ka gaadheen. Hadday dagaal diyaar u yihiin, anoo diyaar baan nahay. Taa kusii daahi maayo. Nimankaas waa niman la afgaran karo, dhibaato ma leh. Laakiin nimankan Ciise ee kurka maxay ahaday calankii calanka yar soo saaranaya ee afkii Gudubirsi ku hadlaya, wani iscaddeeya. Cumar Gilla waa kaa calaacalaya, marba dhinac u cararaya. Hadduu dowlad yahay, adduunka laga aqoonsan yahay, ama dhaqaale haysto, ama qof wuxuu yahay, qof dee awood wax iskaga celiya uu leeyahay, dee manu calaacaleen. Intuu meel soo fadhiista muu yidhaahdeen Muuse dhabarka midiga geliyey, waan cidba aqoonsanaynba. Nin hub haysta oo dowlad adduunka maxay haday la jaas garaynaya oo la aqoonsan yahay ayaa idaacad intuu soo fadhiistay si live ah ayuu wuxuu yidhi Muuse dhabarka midiga geliyey.
Dad Xayoo nooloo lagu tashanay halkeed ku aragteen yaa?
Marka aan dhammeeyo, walaal. Marka horta Cumar Geelle waa kaa noocaas. Marka Ciisahan le Somaliland baan ayaan wax ka dhex samayn karaa oo Somaliland baan ayaan wax ka ahay, walaahi wabilaahi watallaahi baanu ii tirsanaynba, anaan ogeynba xitaa meel degaanba.
Waxaa ku weydiinaya, wasiirow, wax Ciisoo meesha ku jiraa ma jiray? Adiga waa ma yaa ku hor cararay?
Dee horta inaad ninka halkan ka hadlayaan arkayay, moogta, oo Jabuuti ka hadlayay iyo waxaan jirin ka hadlayay baan arkayay, moogta. Rag badan oo halkan ku jiran, adigu horta waan ku garanaya, laakiin rag badan oo meeshan ku jira ama rag badan oo nin hore oo hadlayana waan maqlayay.
Major waa Samaroon, laakiin waa reer Jabuuti weeye. Ninkaa sare ayaad malaha.
Anigu Samaroon anigu ugu noqon maayaan kuli. Samaroon Somaliland waxay ka gaadheen meeshii u sarreysay. Hadday duminayaan oo ay leeyihiin anagu waan ka baxno, halkaasaan taagannahay, dee rag bay is helayaan oo haddii alla taas waa raganimo, dee waa nin rag oo is caddeeyey. Laakiin nin meeshii u sarreysay gaadhay halkaana u baxay, dee waa raganimo taasi. Marka Gudubirsi anigu sharafan u hayaa, waxba anigu odhan maayo, moogta. Marka hadday leeyihiin inteedan goosanaayo.
Haddii lagu weydiiyo, wasiirow, waxa weeye Ciise iyo Gadabuursi waa qabiile ka baxsan Isaaqe, waxa kan idin daba dhigay ee aa ugu mashquulaysaan maxay tahay? Maxaa ku jawaabi lahayd, saaxiibow?
Iigu celi, saaxiib.
Macnaha Gadabuursi iyo Ciise waa qabiile ka baxsan Isaaqa, maxaad ugu mashquulsan tahay oo aad taada ugu mashquul weyda haddii lagu dhahdo, maxaad ku jawaabaysaa?
Dee inaar fani simple, nimankan waxaa isu kahaya keeneen waddan, waxbaan wada leenahay. Ma aha hadalka saad u dhegeysin adan, cidna cid ma haysan karto. Nimankan bugcaddan baa Ilaahay na dhexalsiiyo, Ilaahay mulkiyad aanu wada leenahay.
Waa gartay.
Meeshii Ilaahay barxaddan Ilaahayna dhigay sidaan ugu heshiinaba, haddaanu xitaa kala tegayna iyaga u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa meeshan Ilaah baana dhigay, meeshana waan ku heshiinay. Waxaan ugu heshiinayna maamul baa jiray. Maamulkii waxyaaba badan oo khaldan buu keeno, waa laga yaaba oo dee layskuma dhinti kari karo. Si nidaamo wanaagsan baa loo heshiiyey, nidaam baa la samaystay, dastuur baa la samaystay, si nabadgelyaha baa wax walba loo sheergareeyey. Haddii wax taa wax laga bedelayo oo leeyahay waxbaa laga bedelayaa, waa macno kale taasi ayay yeelanaysaa. Laakiin waxaan ku heshiinay inaad maanta wax kuu sanqara tirado Dhulbahante iyo waxba yara sanqadhoon yara baxayaa, aday nusqaan kugu tahay. Markii hore maxaad u hadli weyday inaad
Waa gartay, wali caay.
Eeg.
Maxaa tiri markaa? Dhulbahanta markuu dhaqaaqay baad dhaqaadaad leedahay miya?
Markii Dhulbahantii xoogaa la dhaqaajiyey, maxaa yeelay ila Muuse ay qaawiyey, aniga ciidagama adkaane.
Aad iyo aad.
Ayuu Gudubiris waxaan jeclaan lahaa ka hor inay dhaqdhaqaaqaan bay ahayd. Iyaga ceeb ku tahayba inay dee yidhaahdaan haddana waxay dhaqdhaqaaqaynaa, moogtaho, maxay ahaday oo dhabarkaan jeedinaynaa. Waxay ahayd mar hore
Oo ninkanu maree SSC ba ninkanu?
Maya, waa qoladaada de, waa Isaaq.
War anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, niyow inaadan.
Yaa.
Dee Habar Jeclo libaaxiye, waxay Habar Jeclo calaacalaysaa.
Waar calaacali maaye, runtaan sheegaya dee dhegeyso. Meesha wax gambadha gorow waan joogay, haddana oog baad i keentay, ma been baa taasi?
Bal uga jawaab maalin gudow, waxa weeye adiga jabiibi ku leeyahay.
Ma been baa? Adeer Dhulbahantay halkaasan dhafoorkan xabeed kaga haya ilaa nimankan la yidhahdo muxuu ahaye ii soo qabo nimankan maxaa yeeday maxbaa bakhiiri adeer diiraddan saa ugu haya gorow baan joogay.
Maxaa bak yidhi?
Adeerkii baa
Qolaa la yidhahdaa maxaa bak yidhi?
Niyow inaga daa waxaan niyow inaad niyow ninkan niyow waxbuu naxuusinaya adeer diiraddaa saa ugu haya.
War Iyaga ka yartay taasi, haye.
War gorowan diiradda inaad
Baqdaas iyaga ma habar jecla ka yeedha markaa.
Inaad
Haddaa waxbaa bakhiiri halkaas iga baxday.
Aad iyo aad soo dhawaa soo afmeer wasiirow, waa nin balaayaba ninkani.
Inaad aan soo gabagabayn.
Waxba bak yidhi waa majertanke.
Aroo ma jeerteenka inaad uu garanaya uu sii yeelaya uu garanayaa.
Ma garanayo anuu, idinkaan idiin maqlay nimankiina kabaha ka cararayay.
Waa niyow diiraddan saa wallaahi diiraddan saa ugu hayay
Waxaan waa la kala leeyahay niyo, waxaan waa la kala leeyahay dee bak yidhi ha diidina. Maxaa bobo, maxaa bak yidhi ha diidina.
Ugaas, dee hadalka soo kufiya dhabdee nimankan.
Ma isfahmaynaa.
Hadalkan gabagabeynaya oo ka baxaya ugaas waa ka baxayaa.
Nin baan
Soo gabagabay wasiirow.
War garowan taagnayn baan kula wallaahi.
Wasiiro, waxaan ku weydiiyey su'aal baa kugu dara hadalkaada ku watee. Ciisiya Gadabuursi wada socda hadday maanta Somaliland tahay iska saaraan calanka, maxaad ka samayn kartaa? Sideed iska difaaci kartaa?
Waanaa kaaga jawaabay horta halka ma dhameeyaa.
Dhamaysaha su-aashan ka jawaab, mushkilad ma leh.
Inaad Ciise aniga ima tirsana baan kuri, Ciise aad ka hadlaysaniyow, laakiin Gadabuursi waxbaan naga dhexeeyo, waxbaan wadaagnay baan kuri. Qarankanna Somalilandna meesha u sareeyay gaadheen. Hadday halkaa u baxayaan iyagay u taallaa. Hadday leeyihiin noo soo baxa beesha dhexay, dee iyagay u taallaa taasi inaad waa raganimo. Hadday sidii hore ku wadayaan iyagay u taallaa. Laakiin nimankaasi qayb hagbaddii ay Somaliland la galeen, qaybtii 8 sane madaxweynaha hayona xukumayeen. Soo wax gartay maaha. Hadday halkaa u baxayaan maantana iyagay taasi la gudboon tahay niyow. Anigu kuma rafanaya hadalka moogta horan kaaga jawaabay inaar. Laakiin Ciisahanaad leedahay war Gadabuursi waxbaa Ciise muxuu yahay inaa Ciise xagu degaa, xagu joogaa? Annaga afar xabay ahayn, afarta xaboo Gadabuursi annaga ka haynay.
Ugaas, maxbuuskayga maxaad igu sii daysay dee?
Mar waxaan ku gabagabeynaya inaad gacli waxaan ku gabagabeynaya.
Difaaca siiyey Ciisaha, sodiga wasiirka difaaca ka dhigay.
War waxaan ku gabagabeynayaa war adeer.
Hadalka u daaya nin waa dhamaystee.
War adeer, waddanku waa Somaliland. Nin waliba nabad buu ku fadhiyey. Waa ninkii iswaalow dee adeer iga korbood baan leeyahay anigu, balkaalayo dee haddaba iga korbood Gadabuursow.
Waryaa, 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 wax Somaliland la dhahaa ma jirte adeer, maxbuus baa tahay, meesha si fiican u fadhi.
Aad iyo aad waxaa siinaynaa, mushkilad ma leh in Qaado.
Daadow daa. Daadow, daadow daa, daadow daa, anaa qabsanaya.
Sangaa soo dhow soo bax.
Horta nimanyow dhammaantiin horta way salaamaya.
Ma raacsan, ma raacsan, anaga dhac isu kaa mariya, ma raacsan.
Adu adii ka horreeyay kaadi, mushkilad ma leh, qaata ninkani.
Aamu, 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 aamu.
Anaga dhac anaga dhac iska mariya, doorka dhac isu mariya.
Dad badan baa hadlin. Waxa ku weydiinaya nimanka kani soo hadlayaan. Dadka dhibsanaya maxaad ka leedahay sangaa soolow?
War aamu.
Su-aasha balan ku weydiiye.
Horta niman yahow mid baan idiin sheegayaa. Anugu nimankaa hadalkooda lama yaabayo. Hadday yidhaahdaan Somaliland baa tihiin, hadday yidhaahdaan dhulkuma guuree dadkaa, dadkuma guure dhulka, dhulkuma guure dadkaa guura, hadday yidhaahdaan reer hebel baanu saa u gelaynaa, hadday yidhaahdaan waxmaanu dili jirnay, hadday yidhaahdaan muxuu ahaa meelaanu diiradaha saarnay, runtu
Maxaanad u dhibsanayn? Sababto bal u sheeg dadka, maxaanad u dhibsanayn?
Waxaanan u dhibsanayn baan kuu sheegaya. Nin ushuu watay isagu aan la dhacayo isagii ushuu watay, ninbaa ul kuu soo qaadanaya inuu kugu dhuftuu rabaa.
Aad iyo aad.
Isagii baad ka qaadoo la dhacday ushiisii. Wadahadalba idinma dhex mari karo ninkaas, waa inuu miiliyaha kaaga baxaa. Ma fahamtay?
Taasi markaa idinka idin khusaysaa soo maa?
Annagayna qusaysaa, waa midda koowaad. Meeshu kaleeya diirad baan ku hayay meel. Ma fahamtay? Mideeda labaad, nimankani waxay oran jireen.
Ma waxaa tagay Gadabuursi mise Dhulbahante?
Waxaan ahay way soo bixi doontaa.
Waa iscadeynayay rag, waa iscadeynaya, waa iscadeynaya meeshan.
Ma qajilade, waa noocii, waa dadkii aan qajili jiray meel walba dhex yaaci jiray dee.
War ninkani ma muraayadu sitaa?
Wargada Buursiya Isaaq baa wada hadlaya, orod.
War ninkani ma muraayadu sitaa? Horta ninkani ciraaj
Wuu iscadeeyo wey, qabiilkaaga fuul, meeshan waa la isxaniye taabanaya adeer, qabiilkaaga fuul.
Waxay dee ninku waaba eeg dee magacuu wata sangaa sool, waaba dee nin Dhulbahantaa oo hartiye.
Qabiilkaaga fuul waryaa.
Ukayaa soo dhameeye.
Iscadeeyo soo maa inaad inuu iscadeeyo soo maa runta sheego.
Dee magaciisaaba cadaynaya, waa Dhulbahante dabcan.
War ninkan TikToka waa loo shiday, waxba ma arkay, dhegeyso.
Aad iyo aad, aad iyo
War iscadeeyo, war haya nin adag iska dhigo, afkii Dhulbahante ku hadal.
Cadaysaa.
Gowdhe, Marka waxaan idin leeyahay
Hadal wuxuu waa Warsangeli malaa, waa Warsangeli meel yar gashay baa laga yaabaa magaca Waa
Waxay u kaadiniyo meel shudana waa kale qaatay
Arigaasow Sool maahe, waa Warsangeligii weeye.
Calaa ayi kulli xaal, waxaan doonaa aan ahaadee, idinku dhegaysta un.
War xaji walaa wala caadi basani.
Aye, dhegayso. Marka waxaan ku leeyahay niyow, waxay odhan jireen nimankani dhulku ma guura, dadkaa guura. Waa la soo afjaray sheekadaas. Waxay odhan jireen dhulku waa Somaliland. Way ururto, Hargeysa isugu tagtay Somalilantii. Waxay odhan jireen hub baanu haysanaa iyo ciidan dhowr boqol oo kun
Wallaahi kadaab baa tahay. Hal tuulaa ma iga qabsatay? Bal hal tuulaa ma haystaa? Anoo nin Habar Jeclaa waxaan kaa haystaa 12 tuulaan kaa haystaa.
Ninka hadalka uga baxday, maxaa qaldan?
War hadalka maad iga sugtay?
Udaa ha dhamaystay, udaa dhamaystay, udaa dhamaystay.
Waxaan dee Habar Jeclaa ku fulanaa ku
Been baan dhegeysanaa, waa been buu ku hadlaya, been baan dhegeysanaa.
War yaa Ilaahay yaqaano islaam, war xamil bahasha, xamil bahasha. Waa maxay muudkanaad ka soo boodaysaa? Kow.
Bas waqti kala siiyo, haa, saacadda saa lagu xidhayaa, waqtiga qaado soo dhig kadib.